Abiy Axmed ayaa maanta hortegay baarlamaanka dalka Itoobiya. Su-aalo aad adag ayaa la weydiiyey oo ku saabsan amniga Itoobiya iyo rabitaanka Itoobiya ee badda Soomaaliya. Muxuu ka yidhi? Waa isul taagi doonaa Abiy Axmed jawaabaha uu ka bixiyey. Itoobiya oo qarka u saaran macluul xun inay ka dilaaco, yani gobolada Amxaarada iyo Tigreega waxaa ka jirta macluul aada u xun baa ka jirta, gaajo ayay dadku u dhammaanayaan. Gobolka Tigreega ilaa hadda yani 860 ruux ayaa gaajo u baktiday. Yacni waa laydinku sugay, Ilaahay waxa weeye gaajaha idinku laayo. Soomaali waxaad badeen baa laydinka jarahayaa. Sidoo kale gaajadu Axmaaraday ka jirtaa, gobolka Oromaday ka jirtaa. Alxamdulilaahi, maanta waxa weye dadka DDS ku nool xoogaa Itoobiya kamid ahaanshaheeda iyo cadaadiskaa guud ee jira mooyaane, maanta iyagaa ka nolol fiican nimankii buuraleyda ahaa ee Itoobiya boqolaalka sano soo xukumayay, innagaa ka nolol fiican. Marka daawadayaal, qubanaha intuu socdo waxaa isdul taagi doonaa su-aalihii Abiy Axmed la weydiiyey iyo sida uu uga jawaabay ayaa faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale madaxdii hore dalka Itoobiya oo kala carartay, Midooda Yurubna iska dhiibtay, madaxweynihii hore ah gobolka Amxaarada, madaxweynihii hore gobolka Oromada, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka Itoobiya oo dalka ka baxsaday. Saddexdaa ninba waxay magangelyo siyaasadeed weydiisteen wadamada Yurub bay weydiisteen, gaar ahaan wadanka Belgium. Say wararku nagu soo gaadhayaan, waa war dhagaha ummadda Soomaaliyeed u roon, waxayna kutusaysaa kornaylka salka fudud ee Abiy Axmed sida Itoobiya yacni uu u maareeyo iyo maamul xumadiisa iyo sida uu maamul uga liito ayay kutusaysaa, daawadayaal. Iyo sidoo kale khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya, khudba xasaasi ayay ahayd. Inaan isyara dultaago qodob yacni ka mid ah aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Iyo sidoo kale markibkii ugu horey Itoobiya ay soo iibsatay ayaa maalinka saddexaad dekada Jabuuti ku xidhan, kusoo xidhay dekada Jabuuti. Maalinka saddexaad baa la dejinayaa. Waa markab weyn oo ka sharciyeysan adduunka, hay-adda yacni badmaaxyada iyo isku gooshka shixnadaha badda iyo maraakiibta ayuu shati ka haystaa oo aqoonsatay. Taana waa isdul taagayaa. Maalinkii saddexaad buu marsada Jabuuti ku xidhan yahay oo rar laga dejinayaa. Marka yacni Itoobiya already accesskii ama maritaankii baddii Soomaaliyeed ama Red Sida badda cas already way bilowdayba. Hadal marka looma baana ee qubanaha afartaa qodob ayuu daaran yahay oon ku jeexjeexi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, maanta dadka Itoobiya oo dhan iyo dadka Soomaalida waxay u dhaga taagayeen imaatinka ama hortegitaanka ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya uu baarlamaankiisa hortegay, halkaasoo su-aalo ad adag lagu weydiiyey. Su-aalo ku saabsan heshiis ku-sheegii Muuse Biixi uu la galay ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi: annaga iyo Soomaaliya col ma nihin, Soomaaliyana colaad ma qabto, Soomaaliyana hadda diyaar uma aha inay dowladda Itoobiya yani dagaal ay la gasho. Yacni wuxuu isleeyahay Soomaali maanta meesha ay taallo, ciidankeeda suusan u midaysnayn iyo hubla-aanteeda, isagoo intaa ka shidaal qaadanaya ayuu saa u leeyahay. Yani hadal uu hubaad yara moodaa Soomaaliya maanta inay dagaal gasho diyaar uma uu yidhi. Malaha khudbadii Xasan Sheekh baa markasta loo fasiraa oo uu leeyahay Xasan Itoobiya duulaan kuma nihin, Ilaahay baa iskaaya baday, Itoobiya kuma socono, badanada hadday noo dayso way naga nabadgelaysaa. Malaha waxaan is idhi khudbadaha madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa Abiy Axmed loo fasiraa. Dhanka kale, Abiy Axmed wuxuu sheegay gacan saddexaad oo colaad iyo isku dir wata, incitement, yani isku diraysa Soomaaliya iyo Itoobiya inay jirto, oo uu ula jeedo dalka Masar oo raba inay Soomaaliya iyo Itoobiya madaxa isku geliyaan. Awalba Soomaali Abiyow kumayna soo soconin, badooda markaad sheegatay ayay Soomaali bilaabeen inay kula dagaalamaan mooyaane, awalba Soomaali mayna kusoo soconin. Marka gacanta saddexaad ee xiisada hurinaysa ee uu Abiy sheegayo waa dalka Masar ee Soomaaliya saaxiibka la ah, iyo wadamo kaleoo hadda aanan sheegaynin oo Soomaaliya saaxiib la ah ayaa jira, sida dalka Turkiga oo ah walaal qarsoon. Abiy Axmed hadduu Imaaraadka iyo waxaweye Binu Zayid walaalkiisa qarsoon uu yahay, annaga walaalkanaga qarsoon waa madaxweyne Erdogan, waa dalka Turkiga. Waa dhuxul loo Soomaalida yacni u aasan oo ay ku tashato wey dalka Turkiga. Marka Abiy Axmed khudbadiisa waxaad moodaysaa ama jawaabihiisa mar wuu calaacalayey, mar wuu hanjabayey, mar wuu calaacalayey, mar Soomaalidu yani waxa weeye ku gallad sheeganayay, oo wuxuu yidhi yacni annaga maxaa noo diidaya Soomaaliya ciidamadanada ku dhammaaday nabad ilaalinteeda, Xamar bay ciidanka Itoobiya ku baaba'een, maxaa noo diidaya marka maadaama amnigii barigiiba aan ka shaqaynayno in amniga badda aan sugno, maxaa naga reebayuu taagan yahay, maxaa naga reebay? Dee taasi waxa weeye axdiga Qaramada Midoobay u yaalla iyo midka Midowga Africa u yaalla ayaad ku timide, kumaadan imaanin rabitaanka Itoobiya.
Dantaadaana Abiyow meesha u joogtaa, askartaada injirta leh ee nabad ilaalinta Soomaaliya ku dhammaanaysa mushaar bay usoo galeen. Waayo mushaarka ay ka helaan Soomaaliya nabad ilaalintii AMISOM ay ku helaan Etoobiya kama helayaan. Marka askartaadu dantaaday u dhammaanaysaa, dantaada ayay u dhammaanaysaa. Halka wadamada kale ee Midowga Afrika ka socda ee AMISOMnimada Soomaaliya ku jooga aysan dana gaara ka lahayn, adigu kala qaybin. Ciidanka Etoobiya xero markay ka guuraan, kuwa AMISOMta ay kuwaan ahaynba xeraday ka guuraanba, intaasoo huba intay ku aasaan iyo miinooyin iyo Al-Shabaab wacaan, markaasay dhan hubkaa meesha ka qaata. Bolosiga yacni Etoobiya ee Soomaaliya ku aadan baa wuxuu yahay Soomaaliya inaysan degin oo hub uusan ka marinin, yacni nabadiidka hub inay helaan, qabaa'ilada Soomaaliyeed reer miyiga hub inay helaan, dowladdu inay hub hesho oo Soomaaliya ay ahaato ciidanka militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay noqdaan ma kala adkaan ba Etoobiya ka shaqaysaa. Marka joogitaanka uu Soomaali kumana sheeganayo ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga, Abiy Axmed danta iyo danta Etoobiya iyo siyaasadda Etoobiya ee ah Soomaaliya inaysan deginna way ku dhex wadaan, way u guda roorsantahay. Xero kastoo ciidanka Etoobiya ay ka guuraan, ama AMISOM ha ahaadeen ama kuwa kumanaanka jooga ha ahaadeen, hub bay kaga tagaan. Argagixisada intay wacaan bayna dhahaan, war halkaasi hub baa ku aasanay, kala bax. Waayo weligoodba Soomaaliya inay ku jirto ila meerayso iyo jugjug meeshaada joog waa siyaasadda Etoobiya. Abiy ha ahaado, kuwo ka horreeya ha ahaadeen, kuwa iman doonaan ha ahaadeen, siyaasadda Etoobiya u taalla ee Etoobiya u taalla ee Soomaaliya ku aadan waxa weeye Soomaali inay yacni waxa weye aysan degin ayay ka shaqaynayaan. Marka Abiy Axmedow, daqsiga waxaa la yidhi daqsi dantiibu caano ugu dhacaa. Ciidamada Soomaaliya aad kumana sheeganayso dantaaday meesha u joogaan. Askari kastoo makalkanyaga Etoobiya oo AMISOM ku qoran oo nabad ilaalinta ka diiwaan gasha $2,000 buu qaataa, halka ciidamada Etoobiya ee gudaha Etoobiya ku nool askariga 2,000 oo bir u qaato. 2,000 oo bir, daawade, mataqaanaa dollar waxay noqonayso? Waa $24 mise $30 iyo militariga Etoobiya qaataan. Waxa lagu leeyahy waa military. Soomaaliyada waxa weeye waxaa ka mushaar badan ciidamada dowlad goboleed, maleeshiyaadka dowlad goboleedyada ay haystaan, Qoorqoor iyo Axmed Madow ciidanka haystaan yaa ka mushaar badan shaalaqayaasha militariga Etoobiya. Wallaahi bilaahi been ma sheegaya, xaqiiqada jirta waa saas. Marka daawadayaal, Abiy Axmed wuxuu kaloo ku cataabay in yacni webiyada Soomaaliya inay biyaha macaani ay cabto iyagu ay siiyaan. War Soomaaliya ma Jabuuti buu mooday? Soomaali bad bay leedahay, ceelal bay leedahay, biyo dhacyo waaweyn bay leedahay, waterfalls. Marka Soomaaliya yacni biyo ma siiso adeer. Jabuuti haddaad biyo siiso, Soomaaliya Jabuuti ma aha, waa dal Ilaahay barwaaqeeyey wey. Marka labada webi ee Shabeelle iyo Daawo, Shabeelle iyo Webweyne ayuu ka wadaa Etoobiya kasoo bilowdaan. Annaguna biyaan siinaa, annagu maadaama aan biyo siino, say iyaguna waxaweeye badooda yacni noogu diidayaan camal. Adeer Abiyow, Soomaaliya iyo Etoobiya xilli maanta ay ka colaad badan tahay oo wadahadal dhex yaalin oo Itoobiyaankii ninka Soomaaliga aragti ay isku dilaan ayaa soo martay. Soomaaliya adiga maanta nacaybka aad u qabto rag kaaga nacay badan baa Etoobiya soo hogaamiyey. Minilig baa soo hogaamiyey, Xayleslaas baa soo hogaamiyey, Mangista soo hogaamiyey, Malisani baa soo hogaamiyey. Yacni nimankaasi oo mateedka iyo abitaytka inay Etoobiya dekad yeelato ay u qabaan iyo nacaybkii Soomaali u qabaan, labaduba way kaa nacayb weynaayeen. Yacni inay bad helaanna iyagaa yacni kaaga hansareeyey. Laakiin maxaa u diidahay? Yacni maxay marka webiyada u xidhan waayeen? Ilaan iyagaa Soomaali kaa nibcaa raggaan tiriyey madaxda Etoobiya soo martay. Xilliyan yacni Soomaaliya Etoobiyan aysan isla hadlin baa jirtay oo yacni ay col xiira xiira ahayaan. Maxay webiyada u xidhan waayeen? Ma webi baad xidhi kar raggaa hadday xidhi waayaan, adna ma xidhi kartid dee. Marka Soomaali Ilaahay baa biyo sii webiya, biyaha webiga cidina ma cabto, beeron baa lagu waraabiyaa mooyaane. Dadku ceelal riigo biyo nadiifa dhulka ka soo baxay oo ceelal riigo oo la qoday ba reer Soomaaliya dhan wada cabaan. Marka teeda kale, labadan webi ee uu Abiy sheeganayo uu leeyahay Soomaaliya waan waraabiya uu leeyahay, labadaa webiba kililka shanaad bay kasoo bilowdaan. Buuraha ugu badan, biyaha ugu badan ee webiyada Soomaaliya ay geeyaan, buuraha waxa weeye muxuu Ogaadeeniya ayay kasoo dhacaan. Shabeelle iyo webi weynaba buuraha kililka ku yaalla, dhulka Soomaaliyeed ku yaalla, dhulkii Xasan Sheekh uu xalay lahaa dhul baa yacni si sharci darraa nagaga maqan, buuraha biyaha kasoo dhaceen roobka ayay gudaha Soomaaliya webiyadaa geeyaan. Wax biyaha oo dhulka Oromiya ama Etoobiyadaa kore ka yimaada maba jiraan. Xaqiiq weeye daawadayaal, annagaa bahashan annagaa isnaqaanaa reer Soomaaliya oo naga dhegeysta.
Biyaha Shabeelle iyo webi weyne ay Soomaaliya geeyaan, buurahan kililka shanaad ku yaalla biyihii kasoo dhaca wey iyo biyo dhacyo kasoo bilowda buuraha waaweyn ee kililka shanaad ku yaalla. Marka Oromaan shuqul ku lahayn, Axmaaraan shuqul ku lahayn. Marka yacni odaygu waxaad moodaysay catow iyo calaacal baa ka baxay, catow iyo calaacal baa ka baxay. Yacni ha ku taagnaato, waayo gudihiiba Etoobiya oo dhan baa waxa weeye caloosheeda isqufanaysa, iyadaa is cunaysa. Marka waxba ma samayn karo, calaacal baa la gudboon. Nimanka Tigreegaaba markasta oo baarlamaanka hortago, iyaguna waxa weeye mawjad iyo waxay ku furaan daaqad kale, cabasho horlay furaan, ama xabadaan ridaynaa ama heshiisyadii yacni Pretoria Principles fuli bay la taagan yihiin. Markastoo ay waxa weye uu baarlamaanka hor yimaado, xildhibaanadoodana su-aalaha ugu adag ragga weydiiye waa ragga Tigreega. Dee kuwan Soomaalida arigaa iyo Oromadan iyo Cafartan maaha. Ninka Tigreega ee baarlamaanka dhex jooga sida wuxuu u hadlayaa Gabrasiyon oo kale, wax uu xeerinaya male. In yacni hadal run oo Abiy Axmed uu ku gubay in Addisaba dhexda loogu shirqoolo ayuu ka jeceliyay inuu aamusnaan lahaa, intuu aamusnaan ninka Tigreega. Halka xildhibaanka Soomaaliyeed hal su-aal Abiy Axmed uusan weydiin karin, xataa su-aal ku saabsan yacni horumar iyo kililka jidad ma loo dhiso xataa ma weydiin karaan. Mid bad ka hadlaysa iyo kili Oromana soo weerartay iyo dhulkiisa Oromaa qaadanaysa, taa yacni waaba kuwaas waa su-aalo dhimasho ah. Marka daawadayaal, Abiy Axmed khudbadiisu marra calaacal bay u badnayd, marra waxay u badnayd hanjabaad, mar waxaad moodaysay odayga yacni wuu isku dhex yaacay. Teeda kale, markuu baarlamaanka imanayo hal dhaluu soo cabaa moogta, waa aragtay indhihiisa si fiican u fiirsa daawada, haddaad horey u fiirin. Abiy mar kasta oo baarlamaanka hor imaado, zoom dhe wejigiisa fiiri, khamriguu kasoo dhargaa. Marka taasi waxba nagama geline, yacni Abiy Axmed xaalkiisu waa xaalkaas. Khudbadiisuna maanta intaasay ku wareegeysay iyo su-aalihii la weydiiyey. Waxa yacni qorshihiisii ahaa in badda Soomaaliya xoog iyo xelad uu ku qaatana halkiisii buu u yaallaa. Soomaalina iyadaa looga baahan yahay inay qorshe ay samaysato. Masaajid reaction laga soo dhex sameeyey madaxweyne Xasanow waxba ma qabanayo. Ciidan badeed oo taya leh oo maraakiib leh iyo ciidan berri oo midaysan baa lagaga baahan yahay. Ciidankan un Jowhar iyo Xamar ku eg ciidan kuma noqonayo. Ciidan ilaa waxa weeye xuduudka Etoobiya jooga diyaarso oo samee. Waxaan u gudbaynaa Etoobiya inay waddadii burburka qarka saartay. Daawadayaal, waxaa daliil u ah madaxdii hore oo dhan ee Etoobiya markay iscasilaan ama xil laga qaadaan, dalka Etoobiya ma joogi karaan, way goosanayaan, waayo waxay og yihiin in la xidhayo ama la dilayo. Dalka Etoobiya yani ammaankiisi baa baxay. Maanta oo u dambeysay madaxda waan usoo noqone, 1000 ka tirsan ciidanka jamhuuriga ee tababarka adag haysta ee yani xarsul jamhuuriga loo yaqaano ama ilaalada yani madaxtooyada oo dalka Ruushka uu soo tabaray, 1000 nin baa baxsatay. Waa nimankii loo geeyey jabhadda Fano inay la dagaalamaan, maadaama tababar militariga caadiga yani ka sarreeya ay haystaan, inay soo afjaraan baa loo geeyey. 1000 baa isdhiibtay, Oromo leh, Amxaara leh, Tigree leh, Dhabuug leh, wax kasta leh, Gambeelala isdhiibay. Maxay isku dhiibeen? Waxay arkeenba ciidanka Etoobiya wuxuu noqdayba 3 bilood oo dhiig joojinaa tababar loo qabanaya, markaaba dagaal baa la gelinaya. Askartu way fikirayaan, nasasho male. Dagaalkii Tigreega marka ninku markuu dagaalka Tigreega laga soo celiyey, kii Amxaarada la geliyey, kii Amxaarada haddana isla hadda isagoo socdaa laga soo qaaday gutidii la geliyey. Markii waxa intii dhaawacanta intii kale lasoo qaado, haddana waxaa loo sii diraya Oola Amxaara loo diraya. Yacni xaaladda Etoobiya ka jirta, Soomaaliya alxamdulilaahi dhah, Soomaalida kililka iyo tan Jamhuuriyadda Soomaaliyaba alxamdulilaahi dhah. Maanta 1000 ruux oo Tigree ah ayaa macluul u dhimatay. Roobkii faraha badnaa ee Soomaali barwaaqay Itoobiyaanku uma diin, kililka shanaad buu ku ekaa. Ilaahay waxaad moodaa si ku talagal aba inuu uga joojiyo roobkii badnaaye da ee hadda barwaaqadiisu ay caleenta sii qallalayso. Itoobiyada koroo dhan kama diin, dhibic abaarti bay ku jiraan. 1000 ruux oo maanta gobolka Tigray gaajo ugu dhimatay, 1000 askarina maanta isdhiibto oo Faano isku dhiibta oo jabhadda Faano Amxaaraday ku biirtay. Marka madaxda Etoobiya isdhiibtay, madaxweynihii Oromiya ee hore Lemma Megersa miyaa la yidhahdaa, iyo kii hore gobolka Amxaarada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, saddexdaa nin baa Midowga Yurub isku dhiibay oo weydiistay asylum seeker, yacni maangelyo siyaasadeed bay weydiiseen. Oo maxay isku dhiibeen? Kow, Abiy kama badbaadayaan hadday Addisaba ku noolaada isdhahaan. Kaamaxaarkii madaxweynihii hore Addisabana kuma noolaan karo, Oromada iyo Abiy Axmed baa dilaya, ama Oola intii loo soo diro Abiy wuxuu leeyahay mucaaradka Oolaa baa dilay. Soomaaliya qofkii la rabo in la khaarijiyo, soo nimankan argixisada looma soo diro oo ma cunaan intii lacag lagu siiyo. Xataa qofaan iyaga ka hadlin way dilaan, oon iyaga yani waxba u geysan waa loo isticmaalaa.
Marka Abiy qofka uu rabo inuu dilo, jabhadda Oole Oromiya uu isticmaalaa, waa ninkaa cunu dhahaa dhowna, yani iyagoon baa ku eedaysnaan. Marka ninkii Amxaarka ah caasimadda Amxaarada Bahardhaar kuma noolaan karo, sidii Jijiga nabad maaha. Abiy kama badbaadayo Amxaaro Oole oo Faanaa kama badbaadayo, Oola kama badbaadayo. Yacni waxa weeye maradaa kugu gubatay ma maqli jirtay, xaalad noocaasa ka jirta. Marka saddexdaa nin ee heer madaxweyne iyo heer ra-iisul wasaare soo maray ayaa isku dhiibay Midowga Yurub. Itoobiyada Xasan Sheekh iyo Soomaaliya u booteynaysa waa Etoobiya noocaas, laakiin dadka Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa jooga ayaan Etoobiya waxa weeye fahamsanayn. Qolofkeedii inuu nool yahay oo gudaha xar uu ka galay oo dumitaanka keliya u dhiman yahay maba ogaba. Itoobiyadii malisana wey isku duubnayde mucaaradkeedii koobnaabay u haystaan. Meel kasta Etoobiya way gubanaysaa. Soomaaliha isdiyaariso dagaal adag oo waxa weeye Etoobiya hadday rabitaankeeda guraacan ay ka laaban weydo, dagaal adag iyo halgan adag oo lala galo ha la isku diyaariyo, oo lala galo ha la isku diyaariyo. Taangiyadaan ka furanayna, waayo ciidankooda moraal ma hayo, niyad ma hayo. Waa ciidan dagaal tu dagaala, waa ciidan baaba-ay, mushaar ma qaataan. Waa kuwa jabhadii Faana Amxaarada isku dhiibaya, xataa kuwii Oromada ahaa tababarka commandoska lasoo siiyey iswada dhiibeen. Marka Etoobiya daawade wadadii burburka ayaa cagta saartay, siyaasiyiinta Soomaalidana way og yihiin. Marka faataxada ha loo soo maray in Ilaahay israaciyo, in Ilaahay isdaba raaciyo, oo abaaraha Tigreega Ilaahay baa nooga aaraye. Marna Oromaa laysay, marna abaar baa laysay. Inaan Oromada taageersannahay maha, Oromada inay abaar iyo dagaalo laayaan baan rabnaa iyagan oo waxba soo hari waayaba. Soomaalida kililka wakaa xoogaa cuburintaa iyo isgaadhsiin la-aantaa iyo dalladaa guud ee Etoobiya kamid ahaanshaheeda mooyaane, xoogaa way degan yihiin, gaajo kama jirto, dagaalo kama jiraan. Etoobiya yani ONLF hubkii way dhigto, wax dadkii loogu maramarsiyoodo male, laakiin iyagii baa hadda iscunaya, iyagii magaalo magaalo u gudbaysa male. Ilaahay ha u siyaadiyo colaadda, waa cadowgii Soomaaliyeed oo jabay. Daawada muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.